Itoobiya way soo hadashay. Waxaa hadlay sargaal sare Genaraal Teshome Gemechu, waa isku xidhaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya, waana jenaraal sare oo muddo dheer ka soo shaqaynayay ciidanka dalkaasi Etoobiya. Waxa uu yidhi: "Waxaanu u soconnaa badda, meesha aanu tegaynana magaceeda ma sheegayno, laakiin waa meel aan ognahay 100% inay xasiloon tahay, inay Itoobiyana ay anfacayso." Markuu jenaraalkan saa yidhi, dad badan baa ka falceliyey, haba u badnaadaan Eritreyaan oo ayagu ugu baaqaya Etoobiya inayna dib u dhigin dagaalkeeda oy soo dedejiso oo hanjabaadda iyo boolxaaftada la joojiyo oo safka hore layskeeno oo Jenaraal Teshome Gemechu uu furimaha hore yimaado. Sidoo kale Soomaali badan ayaa iyadana ka hadashay oo heesihii 77-kii lixdameeyadii u sheergaraynaysay oo commentiga ugu diraysay oo lahayd soo soco ayadana. Laakiin jenaraalku wuxuu sheegay inay Itoobiya ay badda tegayso wakti aan fogeyn, iclaan guudna uu soo bixi doono oo halkaasi lagu tegayo. Kolley Etoobiya hore bay se u sheegtay, laba goobood baa istiraatiiji u ah oo one iyo two kala ah, waa dekadda Saylac iyo dekadda Casab. Casab, sida aan ogsoonnahay, rag baa haysta xiniyahooda fuulay ee de ayagu birta calashada la dhihi karaa oo Kuuriyada Africa loo yaqaano, oo Etoobiya ay og tahay qudhigeeda inay sankooda caana ka keenayaan. Laakiin meesha walbahaarka iyo walaacu uu yaallo waa dhulka Soomaaliyeed ee la kala qaybiyey ee cadowgu tuulo tuulada u kala xidhay. Kuusii dheere Somaliland oo waddadii aqoonsiga furatay oo Etoobiya rabta inay Saylac kaga beddelato aqoonsi. Saan ogsoonnahay, aqoon-yahan Etoobiyaana oo tiro badan oo uu ka mid yahay Brofesor Brock Hayl uu ka mid yahay ayaa loo xil saaray soo dhiraan dhirinta istaraatiijiyadda Saylac oo weli ku maqan, baarlamaankana way ka soo gudubtay. Ninkan qudhigiis waa aqoon-yahan generaalka oo ragga dalka looga dambeeyo kamid yahay arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, waxaasoo dhan asaga korka haysta. Marka horta qodobka ninkaasaa faaqidayna khiyaaray barnaamijkeena qodobkaas ku asaabsan yahay. Ninkan waa markii labaad uu ka hadla dhanka horta badaha, iyadoo dadka Soomaaliyeed dhegta u taagan tahay oo laleeyahay Etoobiyadan aamuska noogu dadaashay may warkeeda caddaysato, sidaan innaguna warkanaga u caddayno. Sababtoo tahay ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa iyo dowladda Soomaaliyeed Etoobiya oo mowqifkeeda caddaysay. Inaan ku dedegna ma rabno, inaan uga horreyna ma rabna gardarrada. Sababto waxaan rabnaa Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo ay dhahay Somaliland baan aqoonsaday, dekadda Saylac baan qabsaday, annaga laba waddo baa noo bannaan. Labadaa waddo midi waa isdifaaci, tabari meelayna dhigtaba inaan isdifaacano oon dhulkeenna difaacano, cadowga iyo wixii la socdana aan la dagaalanno. Middaas waa middaas. Midda labaad waa inaan aqoonsanno dowladaha Etoobiya. Ilaa Etoobiya waa federaal, waa sida Soomaaliya oo kale. Isteedyada Soomaaliya isteedyada Etoobiya ka xoog badan. Tusaale ahaan gobolka Tigray, Etoobiyadan hadda isu aragta baawarka weyn ama isku aragta inay tahay dalka Geeska Africa ugu quwadda badan ee military, meel waxaa jirta dalkeeda ka mid ah oo in ciidanka Etoobiya tegi karin, oo maamul ka jiro oo system wax walba leh, haddana ka tirsan dalka Etoobiya oon ciidanka Etoobiya lugta saari karin. Meesha ciidanka Etoobiya ay Soomaaliya lugta ugu qasayaan, xataa diyaaradaha ciidanka cirka dalka Etoobiya ma dul mari karaan. Halkaasi waa halkee? Waa nimanka Tigranya loo yaqaan. Waa niman 2 sana Etoobiya la dagaalamay, ciidanka Etoobiya intay jebiyeen oy 30,000 oo maxaabiis oo kamaandoosa gacanta ku dhigeen iyo hubkoodii, Imaaraat, Turki, Iiraan, waxoo dhan ay dagaalka soo galeen oo la yidhi dalka Etoobiya hala badbaadiyo, wiilkii yaraa oramkaa fursad baa loo diidan yahay, waa la inqilaabayaa, oo saas dagaalka lagu soo wadagalo oo ilaa Eritrea dagaalka soo gashay. Nimankaasay Soomaaliya aqoonsan.
Haddii la aqoonsado oo helaan meel ay hay-adaha adduunka kala xidhiidhaanna, dee ayaga waaba jannadoodii, haddayba iska nool yihiin ayagoo cidina xuduud la lahayn oo go'doon cidlaa ku jira. Midda kale waa dalka Soomaali Galbeed. Ayadana waa fursad kale oo dowladda Soomaaliya haysato, oo ah in dadkaas Soomaaliyeed loo sheego adduunkii laisguumaysan jiray in laga gudbay, inay da'yarta dowlad deegaanka Soomaliya ee wada meehanaabaya ee badaha ku baaba'aya inay u istaagaan dalkooda si ay u xoreyn lahaayeen, haystaanna walaalo Soomaaliyeed oo deris la ah oo xuduudka la samayn karo meelo custom ah oo meelo ay kasoo tallaabi karaan ciidanka Somaliya intii la geeyo, ciidanka Itoobiyana xoog looga saaro dalka Soomaaliya oo la dhaho naga baxa 24 sac, haddii kale dee wayna bambaynaynaa, labada dal baa isku dhici. Wax ay Etoobiya markaa faa'iidaysan male. Etoobiya waxay rabtaa si nabad inay dekad ku hesho, dekaday dhisatay rabtaa, Imaaraadku uu maalgeliyo, Geeska Afrika oo dhan ugu awood badan, dekadaha Soomaaliya o dhan ay cunaqabateen kusoo rogto, ayadoo ay maamusho Baabulmandab iyo waxaa riirsiga o dhan ay maamushay rabtaa. Taasina waxay dhici kartaa meel nabada. Hadday Soomaaliya dagaal ku furtana, dee nabadi ma dhacayso. Drones loo diraa meesha iyo wixii joogaba cagta marisa. Adduunku tiknolojiyadda hawaday maraysaa maanta. Meel haddaadan nabad ku joogin, colaad kuma joogi kartid. Nabad haddaadan codsanee nabad, hal habeen haddaad cadow yeelato, beri waayihii hadda beryahan shimbir baa lasu soo diraaba, shimbiraa lagugu soo fasixis wada qarxinaya. Horta Etoobiya waa la sugi lahay. Etoobiya waxaan leenahay soo dhaqaaq. Inta aad Eritrea ka cabsanayso ka badan bay Soomaalida iyo Itoobiyaanku yaqaanaan way ka cabsanayaan. Xaqiiqda dhabtaa waa. Marka generaalkan dadku waxay leeyihiin goobta uu yidhi waa goob aan ogahay inay nabad tahay, waa goob aan ogahay in maaragtay Etoobiya ay anfacayso, si fududna lagu tegi doono. 100% waa Seylac, 100% waa Seylac. Wuu og yahay Casab inaan si fudud lagu tegin, wuu og yahay Casab inayna ku nagaadayn, wuu og yahay Eritrea gudaheeda inaan 1 kilomitr inayn Etoobiya geli karin, oo weliba Eritrea gudaha Etoobiya waxay ku jirtaa 200 oo kilomitr ay maamushaa, oo dalka Etoobiya iyo Eritrea gacan ku haysaa, oo ay tiri kama baxayno xataa mag haddaad bixisaan bay tiri, oo ka dhigan waxay dhaheen 40,000 askari baa nagaga dhimatay dheheen meeshan oon Tigray kula dagaalanay yaa nagaga dhimatay bay dheheen, oon saacaddan aan nahaynin lafahood baan dul joognaa bay dheheen. Marka horta meesha loo socdo loo durbaantumaya khiyaaray waa Saylac. Itoobiyana aamusnaantan waxay ula dan leedahay Soomaalida Etoobiya. Waxaa lagu yidhi ilan jaajuusiin Soomaaliya jira, Abiy Axmed la taliyaasha Soomaaliya baa qayb ka ah, maamulkiisay ku jiraan, ku-xigeenkiisaa Soomaali ah. Soomaalida way xamaasad badan tahay lagu yidhi, xiisaddu markay taagan tahay waa loo aamusaa ilaa intay qayliyaan qayliyaan qayliyaan, markan way iska aamuseen, wixii way iloobayaan. Soomaalidu way ilowsho badan tahay, meel wax kuma qorato, ma cuqdadowdo. Soomaalida way iska qalbi xaaran tahay, usbuucaasay qaylidaan. Hadda soo Xasan Sheekh Maxamed diyaaradda ma saaro, usbuuc kadib waxaa laga yaabaa Somalilandta maanta kuleylkeeda uu hayo Soomaaliya, Xasan uu hayo, usbuuc kadib Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, saasaana lagu daayey in la dhaha suurtagal ah. Waa laga aamusayba, bahashan ay iska socoto iska socoto. Marka Soomaalidu way xamaasad badan tahay, waa loo dejiyaa baa layidhi. Etoobiya waxay rabtaa usbuuc inay u kaadiso Soomaalidu, inay joojiyaan buuqa, inuu wixii caada iska noqdo, ayadoo inay aqoonsanaa markay aqoonsato inuuna buuq badanba ka dhalanin oo la dhahan waa tii hore oo kale, tii hore waan ka aamusnay. Marka horta howlo waaweyn baa soo socda khiyaaray, howlo waaweyn ayaa Saylac kusoo wajahan. Sidoo kale shacabka Saylac ku nool iyo Salal iyo Awdal, iyaga waxaa looga baahan yahay inay dhulka in ayagu leeyihin aaminaan, inaan dhulkooda lagu dulgadanin, in Cabdiraxmaan Ciro maalinku Addisaba u boqoolo inay warbaahinta la hadlaan oy dibadbaxyo intay isku soo baxaan, meel tuulo ilaa gobol ay isku soo baxaan, inay Etoobiya u sheegaan tan inuu Cabdiraxmaan ragga telin. Hadduu dhul gadanayo Berbera ha gato, hadduu dhul gadanayo Hargeysa ha gato, laakiin Samaroon iyo Ciise ama idinkaa badda ini lagu dari ama idinkiiyo dhulkiina waad wada badbaadaysaan. Labadaa wax u dhexeeya mal. Bariga Africa waa lagu haldamayaa, waa lagu dagaalamayaa, waa la kala adkaanayaa.